Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkeena Xasan Iniesta. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo qaadan doonaa. Sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasi ayaa caawa taagan, oo ay qayb ka tahay guuldaradii ku dhacday Manchester United, Newcastle oo markii ugu horreysay home iyo awayba ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Red Devils markii ugu horreysay tan iyo 1930-kii. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa Manchester oo durbaba tabaysa goolhaye Onana kadib afartii gool ee shabaqadooda lagu tolay. Waxaan soo qaadan doonaa kooxdan xaalkeeda, kaalinta ay fadhido, qaabkeeda iyo sida ay yihiin guud ahaan kulamadii laga ciyaaray horyaalka England maanta. Liverpool oo qarka u saaran ku guuleysiga Premier League, Chelsea waxbaa ku dhacay, booskii afraadna warkiisa haba sheegin, oo caawa koox cusub oo Newcastle la yidhahda ayaaba booskaasi soo degtay. Qodobadaas iyo kuwo kale, Real Madrid oo guul gaartay kahor kulanka Arsenal lugta labaad, soo laabashadii oo markaan la sugi doono. Mar kale, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan faaqidaada wararka ciyaaraha caawa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraan muuqaaladeena usii gudbi oo like iyo share usii dhe. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinkeenna xiisaha badan ee caawa. Newcastle ayaa 4 gool iyo gool waxay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartii garoonka St James Park caawa ka dhacday. Manchester marti way ahayd, laakiin martiyoo kale loolama dhaqmin, waxaana sidii daadkii oo kale guulal u daaqsiiyey ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ninka lagu magacaabo Barnes ayaana goolasha laba ka mida dhaliyey, iyadoo Sandro Tonali iyo xidiga waa ninka lagu magacaabo Gimenez goolasha kale ay raacsadeen. Isak caawi way ka badbaadeen, laakiin waa ku caawiyey goolka Tonali uu dhaliyey, isagaa caawiyey, taasi oo ka dhigan hadda in ninkan uu caawintiisa iyo dhalintiisa marka laysku daro 26 gool oo Premier League xilli ciyareedkan uu ku nug leeyahay weeryahanka Newcastle iyo Sweden, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Goolka madiga ah ee kooxda Manchesterna Garnacho ayaa dhaliyey qaybta hore. Garnacho muddo dheer kadib ay noqonaysaa inuu gool u dhaliyo kooxdiisa. Manchester caawa difaacay u badnayd, gadaalay ku jirtay. Haddana adigoo difaac ku jira, marka daafacaadu uusan waxba ceshan karin oo shabaqada uusan ilaashan karin, culeyskeeday leedahay. Waxaa lagu tuuray lix darbo oo target, ayagoo qudhoodu ma yareen, shanay tuureen, off targetkana labay tuureen Manchester, shanna waa lagu tuuray. Kubad haysashadoo kale, kooxda Newcastle kubadda waxay haysay 48%, 52%na kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa haysay. Cornerka oo kale toddobaa lagu tuuray kooxda Manchester, saddex garab dhaafay galeen kooxda Newcastle, halna kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gashay. Golhaya Onana caaw waa la tabay, waa la tabay Onana, sababtoo ah afar goolaa kooxda laga dhaliyey. Isagu khaladaadkiisabaa iska bataanay, barbaruu kooxda gelinayay, hal ama laba waxaasaa looga badanayay. Markay waaw dhahdo oo diiqu uu yeero, saddex goolaa looga badanayay. Laakiin caaw wuxuu leeyahay: "Durbaba kulan ayaad itabaysaan oo afar goolaa lagu dhuftay." Tababare Ruben Amorim go'aankan qaldan ma kusii socon doonaa mise waa ka soo laaban doonaa la leeyahay? Kooxdan Manchester Onana ma ka maarantaa? Ragow bal iyo dumarow, ragga meeshaan ku jira iyo dumarkow, bal ka soo hadla. Manchester United Onana ma ka maarantaa? Maya iyo haa midkii loo bataan arki doonaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay Onana kama maaranto. Onanana ma qaldane, Manchester oo dhanaa jahaan u qaldan. Onana banooni dhulka lagu dheelow bartay. Wuxuu ka mid yahay Onana isaga iyo kuwo fara ku tirisa golahayaasha kubadda lugta ku ciyaara, laakiin Manchester ma rabto golahyuhu kubadda lugta ku ciyaara. Waxay rabaan golahayo kubadda inta qabta bootinaya ee hawadaas ku daraya ee gacmaha keliya ku ciyaara. Marka taasna kubadda cagta casriga hadda way ka dhammaatay, oo weliba horyaalkii Soomaaliya ka dhammaatay. Golahayaashii Soomaalida qaarkooda lugta hadda ku ciyaaraya. Tababaraha hadda Soomaalida ugu fiican, ninka dekedaha hogaamiya, markaasi xaajiga dekedaha hogaamiya, ciyaartooyinka ma hadlaya, waxaan ka hadlayaa tababare Geesay ee isagu hogaamiye kooxda kubadda cagta ee dekedaha. Waxa uu isagu hore waraysi aan daawaday uu ku yiri: "Anigu waxaan rabaa gulahyaha inuu lugta ku ciyaaro." Waa wax la mid a tababarayaasha caalamka siday u fikirayaan. Marka meel Soomaaliya hadda oo kubaddeedaan iska ognahay lagu fikirayo in kubadda dhulka ku ciyaaro gulahyaha oo lugta uu ka ciyaaro, haddii Manchester ay rabta kabar goolhayaha inuu kor u ciyaaro oo gacmaha uu ku ciyaaro, waa waxaan soo dhoweyn. Marka Onana kooxdaa dilan maahayna, isagu ma dilna, runta marka la isku sheego. Manchester United hadda kaalintay ku jirtaa Premier League marka laga hadlayo? Newcastle booska afraaday usoo dalaceen, laakiin Manchester United booska hadda waxay ku jiraan 14 ay kala sarreynta horyaalka. Waa markii ugu horreysay taariikhda 1930 iyo 31 kooxda Newcastle United home iyo away labada kulan ee seasonka la ciyaara ay ka badiso Manchester United. Waa taariikh Ay u dambeysay 30kii dagaalkii koowaad ee dunida xitaa ma jirin. Waa dagaalkii labaad ee dunida xitaa markaasi ma dhicin Manchester sidaas loo galayo hadda rikoorkay dhigta la jebinayo. Marka Manchester dagaalkii labaad ee dunida waxyaaba ay dhigtay hadda soo noqnoqonaya. Amorim wax sooma wado, waxba kuma dhex jiraan ninkan, laakiin intee la geena ayaa u bedeli karee? Maxasan Iniesta la waca mise rag kalaa la waca? Waa inay wacdaana xitaa kaga dhow hadda Manchester Amorim inuu sii hogaamiyo, sababtoo ah falsafadiisa hadda ma muuqato. Beertaa lagu wada jiraahe waxba laysma dhaama ma maqli jirtay. Ciddii kooxda Chelsea ahaydna hadday ku weyrsan lahaayeen Manchester United, iyagiyo caawa kala dhuumada banaanada kuma arkaysid. Waan soo warwareegay wadooyinka xaafadda oo dhan, wax Chelsea taageero waa soo waayey. Kuwii taleefanada dadku ku waali jirana offline ay yihiin, hadda taleefanada lama hayo. Chelsea Ipswich inta qabatay ee cashir u dhigtay qaybta hore, weliba Stamford Bridge 2 gool iyo waxbaa lagu hogaamiyey, laakiin qaybta labaad ay soo laabteen oo goolal ay heleen. Gool si qaldana isaga dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Ipswich, kan kalena xidiga Sanja u dhaliyey Chelsea oo kasoo gaaray. Marka Chelsea hadda xitaa booskoodii way lumiyeen, afraada hadda la dhahaya maogta ninkaa la yidhahdo Enzo Maresca kooxda amuu ku hogaamin doonaa. Afartiiba hadda mee xalay afartaba kuma jirin, lixay joogeen, haddana waxay joogaan kaalin ka hooseysa lixdaas oo lixda amayba fiicnaydba. Laakiin Newcastle timid oo afraad timid, booskay joogaan waa arki doonaa. Chelsea iyo kubadda waxay haysay 73%, waxaana ay sameeyeen 25 kubadood oo off target ah, sagaal keliya target ka ah 25-ka shoot ay sameeyeen. Weerar ma hayso kooxdan, weerarkay aad ugu dilan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea laba goolaa looga hormaro waa keentay. Enzo Maresca uma muuqdo macalin Chelsea sii hogaamin kara, qaabkiisan u jeedaa ninkan. Chelsea mas-uuliyadu kusii hogaamiye ninkan kama muuqato. Blues hadda kaalinta lixaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 54 dhibcood. Manchester City ba shanaadaa loo soo tuuro, shal shan ku badis kawar, 55 ay leeyihiin. Newcastle afraad soo degtay oo 56 dhibcood leh. Aston Villa xal soo dhadhawaato shanaad timid bawaakaas, hadda waa lasoo riixay. Horyaalka hadda waa laisku dhegan yahay, halkaana finaal horyaalka xiisihiisa halkaanuu ka jiraa. Fiiriya, Aston Villa 54, toddobaaday ku jirtaa. Chelsea 54, lixaaday ku jirtaa. Manchester City 55, shanaaday ku jiraan. Newcastle 56, waxay ku jiraan kaalinta afraad. Nottingham Forest waxay leeyihiin 57 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta saddexaad. Shantaas kooxood ee ku kala jira kaalinta toddobaad ilaa iyo kaalinta saddexaad waxaa u dhexeeya farqi keliya saddex dhibcood oo shan kooxood iyo saddex dhibcood iyo shan boos. Fiinaalka tartanka horyaalka lagu sheegayo dhanna marka halkaanuu ku jiraa. Meeshaan meel ayna u raadin fiinaalkoo dhanba xiisaha Liverpool iyo Arsenal iyo waxba ma ahan. Fiinaal halkaanuu ka jiraa, xiisoo dhan horyaal halkaanuu isugu yimid caawa. Liverpoolna hambalyo, waxay kusii dhowaanaysaa ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League, waxaana 2-1 ay kaga badiyeen kooxda West Ham oo Anfield kusoo booqatay. Haddii ciyaarta soo socota Liverpool ay badisaa, Arsenalna laga badiyaa, Champions of England ayay noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Van Dijk iyo Diaz ayaana goolasha dhaliyey kulankii xiisaha badnaa ee West Ham ay la ciyaareen, iyada oo Robertson si khaldan gool uu isaga dhaliyey gabagabada ciyaarta kulankan. Tan waxay ka dhigan tahay Liverpool hadda inay lug la gashay ku guuleysiga horyaalka. Lugaa banaanka taala, lugna waa kula jirtaa horyaalkii, saasay u haayeen. Hambalyo. Gacanta kale inay kor u qaadaan oo luxaan keliya dhibro yidhahdaan, "Oh, we are champion Liverpool." Intaas keliya dhiman hadda. Real Madridna waxaa iyagoo roose qaba gool iyo waxba ay kaga badiyeen kulankii ka tirsanaa La Liga kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves. Hogaanka way soo yareeyeen oo hadda afar dhibcood ay ka dhigeen, laakiin kulana Arbacada sugaya kaasi oo soo laabasho u baahan. Mbappe xitaa roosa loo taagay. Xirfadiisa ciyaareed markiisii saddexaad ee noqonay ninkan roose uu qaato, markiisii ugu horreysayna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale noqone. Gool iyo waxbaa ku filnaaday iyagoo goolkooda difaacday. Kulanka Arsenal iyo Arbacada Champions League ayaa la isku diyaarin doonaa markaan kadib. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa oo aan kusoo qaatay natiijooyinkii kulamadii waaweynaa ee horyaalada Yurub ka dhacay. Mid lamid ah muuqaalkan haddii alla idmo intaynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo. Ha iloobin muuqaalkan inaad like iyo share usii dhahda saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraan iyaguna. Sidoo kale channelka haddii aad cusub tahay, subscribe saaro si aad kaga mid noqoto saaxiibada wakhti weliba nagu xiran ee kumanaanka ah Ee aan usoo gudbino dhacdooyinkii wararka ugu dambeeyey ciyaaraha. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idmo, nabadgelyo.